Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Anigu waxaan ahay Jaamac Ciise Maxamuud. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo baaq ka soo saaray dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyne Lafta Gareen ku eedeeyey dagaal ka dhacay Baydhabo. Shirkadda Golis oo magaalada Boosaaso kusoo bandhigtay adeegyo cusub oo ay soo kordhisay. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka intuu hawada ku jiro. Intaasoo dhanse waxaa ka soo horeeya qadaro sare u qaadista adeegyada ganacsiga. Waa hagaag daawadayaal, haatanna isu soo noqod wanaagsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee laga soo doorto maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dagaal hadduu dhaco, wiil baa muxuu ku dhinta ama wiil kuma dhasho. Waxaa loo baahan yahay dadka hadda ku raadinaya kursiga dhiig inay dhiig daadiyaan oo kursi ku fadhiistaan. Nasiib darro waa dad oo waxay u egyihiin aan sabri karin. Waxaad ogtihiin in guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu isku xilqaamay in arrinta qallaasaha jirtay uu dadka fikirka kala duwan inuu meel isugu keeno si aan muxuu aha dhibaato uga dhicin bulshaweynta Koonfur Galbeed. Waa soo safray guddoomiyaha, waad la socotaan. Wuxuu soo maray Bakool, wuxuu la kulmay dadweynihii noocyadooda kala duwan iyo in uu ugu dambeyn uu ku soo degay Baydhabo. Saasoo kale uu la kulmay siyaasiyiinta, indheergaradka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan uu waraysi la sameeyey. Kadibna guddoomiyaha iyo wafdigiisa ay go'aan ku gaareen in 5ta bisha January ee soo socota 2023da dib la iskugu soo laabto si markaas loogu wada hadlo gogol nabadeed oo u dhaxaysa siyaasiyiinta ishaysata. Qabiil ishaysta ma jiro, dad wax kale ka dhexeeyana ma jiro. Siyaasiyiinta kursi doonka ah ee ku andacoonaya muxuu aha xilhayntii madaxweynaha waa dhammaatay iyo ma dhammaan, in loo miyiri celiyo, la wada fadhiisto geed hoostiisa.
Dagaalka maanta inta ka dhacay in ay soo abaabuleen dad musharaxiin isku tilmaamaya eena raba inay madaxweyne ka noqdaan Koonfur Galbeed, sharciyadna aysan u lahayn. Maanta sharci waxaa ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sharci baarlamaanuu ku imaaday, baarlamaankii ansixiyeyna weli way joogaan, ayagaana maxaa lahay ka qaadi kara, madaxweyne kalena keeni kara, ama ayagaa u dhaafi kara mudaxileedkii la sameeyey ee wada qaadan mar labaad haddii dood ay ka imaado ay wada qaadan karaan. Ayadoon dood aysan baarlamaanka ka qabin, ninkii intuu soo baxo dhaha waxaan dood ka qabnaa in mudaxileedkii u dhammaaday, nin sharci ku taagan maaha. Hadduu rabo inuu sharciyadda raaco, waxay tahay in baarlamaankii, ilan baarlamaanka waxay ka yimaadeen qabaa'ilo dega deegaankan, nin walba qabiilkiisa intuu soo shukaansado wuxuu dhihi karaa ka hor imaada mudaxileedkii baarlamaanka markii la furo ka dooda, in haddana mar labaad cod lagu celiyo ka shaqeeya. Arrimo noocaas uu maxaa lahay la imaan karaa, laakiin ma ahayn in maanta dagaal ay soo hogaamiyaan ama maxaa lahayay dad inay soo kuusaan 20 20 door ay siiyaan ee dhahaan dowladda ka hor imaada, wax soconaya maahan.
Halkan waxaa ku taaganna oo shir jaraa'id ugu qabanaynaa xildhibaano iyo senataro oo maaragtay golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee jooga deegaan doorashadooda. Waxaan halkan maaragtay aan ku soo jeedinaynaa in maalmahan lasoo dhaafay, isbuucyadii lasoo dhaafay, aan ku sugnayn magaalada Baydhabo oo aan u joognay howlo dib u heshiisiin ah. Waxaan ahayn wafdi ka soo hordhacay guddoomiyaha baarlamaanka oo maaragtay safarkiis ka soo bilaabay magaalada Xudur ee maaragtay gobolka Bakool. Wafdigaas oo ah in beelaha iyo maaragtay dadka siyaasiyiinta iyo saamileyda Koonfur Galbeed in maaragtay siyaasadooda iyo aayahooda maaragtay mustaqbalka ay ka tashtaan, aysan qof kale oo maaragtay shisheeya oo soo faragelinin. Nasiib darro, dad waxaa jira oo Xamar joogo oo guryo AC ah ku jiro oo dadka maatada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool ee maaragtay gobolkan Koonfur Galbeed inay maaragtay dadka lagu ammaano ay yihiin oo maaragtay jecel nabadda, inay ka bilaabaan dagaal dhexdooda, ayagoo maaragtay ulajeedadeeda ay tahayna inay kursi iyo xoog ugu fadhiistaan. Walaalayaal, annaga haddaan nahay siyaasiyiinta iyo maaragtay beelaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Waxaan idiin sheegaynaa waahan wax maaragtay aan maqalnay, waxaa markhaati ka nahay beryahan aan joognay Koonfur Galbeed in lacago laga soo diraayo Xamar ee maaragtay ciidamadii iyo maaragtay saraakiishii Koonfur Galbeed la siinaayo oo la leeyahay maaragtay ka soo baxa dagaalada iyo maaragtay Shabaab lagula diriraayo, ha ahaato Goofgaduud, ha ahaato maaragtay Donuunay, ee la leeyahay maaragtay ka soo baxa imaada, in inta guryo laga ijaaro oo ciidamadii maaragtay furunta ku jiro la keeno oo maaragtay lacago la siinaayo oo la leeyahay maaragtay dagaalama, xaqiina dhacsada. Inta sidaa ogtihiin, dowladdan Koonfur Galbeed waxaa meel mariyey hal sano ku daray waagii doorashada baarlamaanka. Baarlamaankii weli waa dhisan yahay. Baarlamaankana ma ahan wax oo maaragtay hal qof keensaday, waa waxaa ku nool qof walba oo maaragtay oo Soomaaliyeed, shacab walbaba, waa deegaanka ugu weyn Soomaaliya. Marka wax walba oo khasaare ah xalay marka dagaalkaasuu ku bilowday xalay maaragtay fiidka dhexe, ciidamada ayagoo roondo sameynayo oo howlahooda maalmeedkooda wataan ayaa waxaa xabad ku bilaabay dadka oo jagboontiyada dhigtay ee magaalada labadan beriba maaragtay qalalaasada ku waday. Annagana waa u sheegnay, labadan beriba waa waaninaynay. Wax walba oo maaragtay khasaare ka imaadana waxaa dusha saaranaya dadka Xamar joogo oo musharaxiinta isku sheegayo oo dadka masaakiinta isku dilaayo oo rabaan in wax walba oo maaragtay oo cadaalad inta loo soo mari lahaa. Guddoomiyaha wuxuu ku dhawaaqay in bisha January 5-teeda la qabanayo shir. Ayaga naftirkooda guddoomiyaha way soo dirsadeen, way ka warqabeen. Hadda inay la xumaato ma arrintii, inay ka warsugaan ilaa shirkaas wixii ka soo baxo. Kadib wixii ka imaado annaga dhanaa wada joogno, waa laga wada arrinsan karaa. Wax miis lagu xallin karo maahan in qori lagu raadiyo.
Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa ku eedeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo madaxweynaha haatan talada haya ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen.
Uu yidhaahdo dad mas-uuliyiina oo asiga la mida oo waddanka la degan, waddanka la leh, ma imaan karaan inuu yidhaahdo, kuwo aniga iga fikir duwan ma joogi karaan oo yidhaahdo ou xirxiro, waa la yaabanayn. Laakiin inay waxaan soo waddo waa dareemaynay. Waxaa aad iyo aad u ficneed in laga hortago dowladda dhexe iyo international communityda. Arrimahaas annaga qaylaan ka jeedinaynay maalin walba, in qofkii aniga iga soo horjeedo ma imaan karo, qofkii aniga iga soo horjeedo ma joogi karo, waa xira. Wax muddo badan soo socday waayo. Bani aadamkan haddii inta qalad galo oo lagu fiirsado, wuxuu isu qaataa inuu sax yahay. Marka horta arrimahaas saasay u dhaceen. Haddana waxaan leenahay ninkaas wakhtigiisana dhammaaday, dalkan inuu asiga leeyahay keliya u haysto, dalkuna waa laisla leeyahay. Soomaaliyaa wada leh, reer Koonfur Galbeedaa wada leh, qof ma laha. Marka markii horeba waxay ahayd nin gurigiisu diidi karaayo, waddan dad wada leeyihin ma diidi karee. Diidmadii uu diiday in laga diiday ahayd. Haddii taas inta loo fududeeyey looga aamusay, dadka inuu laayo maanta ku daray. Marka waxaan rajaynaynaa dadka inta laayo haddana inaana loo dhaafin, in lala xisaabtamo. Wakhtigiisu waa dhammaaday, asagoo madaxweynihii horaa inuu dadka laayo wax la qaadan kara maaha. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Intay dhimatay Allah u naadhiso, intay ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan leenahay dadkaas ku laaynin, dadkaas ku laaynin. In dadka laisku laayo kursi laguma haysan karo. Kursi waxaa lagu haysan karaa ogolaashaha dadka, raallahaashaha dadka, dadka wax wada leh adoo tixgelinaya aa la maamuli karaa. Laakiin in loo maamulo waddan dhan guri adi aad leedaha oo kale, waar gurigaagaa diidi kartaa, laakiin waddan ma diidi kartid. Aniga intaas waa la yaabaneen, waana ka qaylinaynay. Inay waxaan soo socdaanna waa dareensaneen. Waxaan rajaynaynaa in waxaan laga hortago. Waxaan leenahay dowladda federaalka, madaxweynaha gaar ahaan, asigaa ninka sharci ilaaliyaha ah, gefka la samaynayo in wax laga dhahaal rabaa. Inuu yidhaahdo shiraan aadaa, waa soo afjaraa dadkan layna, shirka naguma mathali karo, Koonfur Galbeedna ma mathalaayo. Dadkii la fadhiistana wayna dulmiyeen hadday ogolaadaan inuu la fadhiisto, dulanna waxba ma taraayo. Waxaan leenahay Cabdicasiis tilaabooyinku soo qaadayo way badnaayeen, waana la arkayay runtii. Ilaa maalintuu soo bilaabay waa lasla wada ogyahay. Ma qofaa sida gurigiisa dal u maamuli karo? Ninkaan rabaa soo gelaa, ninkaan rabaa ka baxa. Weligeed waxa arkay male. Waddankan waa la joogi jiray mucaarad ayadoo leeyahay oo maalin walba mucaarad leeyahay, mucaaradka meeshay rabaan maraya, meeshay rabaan samaynaya. Marka waxaan leenahay arrinta ayada ha laga fiirsado. Walaalaheenna oo nala joogo oo nabadgelyo u yimid, waxaan leenahay walaalayaalow, sida hadda wax u socdaan sax maaha.
Haddaa ciidankii nabadgelyo u yimid aad tihiin, inaad nabadgelyada shacabka aad fiirisaana fiican, laakiin qof rabitaankiisii iyo inaad lagula shaqeeyo oo weliba wakhti ka dhammaaday nasiib darro waayo. Marka waxaan leenahay adduunyada waxaan ugu baaqaynaa arrintaas in wax laga qabto. Dowladda dhexe waxaan leenahay dalka idinkaa ka mas-uule, wax ka qabta. Baaqaasaan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay shacabka reer Koonfur Galbeed, dulanka Ilaahay lama jiro, Ilaahay dulan lama jiraayo. Marka waa la idin dulmiyo hayaa. Waxaana leenahay adkaysta, iskana celiya. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kusoo bandhigtay adeegyo cusub oo ay soo kordhisay shirkaddu, sida uu warbixintan inoo kusii ambaqaadayo weriye Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Shirkadda Golis ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigtay adeegyo cusub oo ay usoo kordhisay macaamiisheeda ku xiran. Xafladan oo Boosaaso ka dhacday ayaa waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka socday shirkadda Golis, maamulka gobolka, kan degmada, taliska booliiska, maamulayaasha iskuullada iyo jaamacadaha, haweenka qaybahooda kala duwan. Adeegyadan cusub ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa ah kuwa anfici doona bulshada, isla markaana la jaanqaadaya tiknolojiyadda adduunka oo maalinba heer isku bedelaysa. Si adeegyadaasi loo gaarsiiyo bulshada ayay mas-uuliyiinta shirkadda Golis ugu soo bandhigeen adeegyo kala duwan magaalada Boosaaso, sida uu sharaxayo Cabdulaahi Cali Ugaas, agaasimaha waaxda suuqgeynta shirkadda Golis, iyo Jaamac Xasan Barre, agaasima ku-xigeenka waaxda suuqgeynta Golis.
Waxaan dusha saaranay, mas-uuliyadna qaadnay in isbeddelka tiknolojiyadda aanaan ka harin, bulshada Puntlandna ay mar walba update ahaato, waxa ugu dambeeya oo dunida la hadal hayana ay isla xilligaas halkan yaallaan. Maantay dunidu waxay hadal haysaa 5G, halkanna waa ku hadal haynaa. eSIM wuxuu kaa saacidayaa taleefankaaga inaad wadato adigoon isku dhibin inaad halba meel inta tagto SIM card qaadato, SIM cardku kaa lumo, soo noqoto, SIM cardku si kaan. Waxaas waa laga tegi. Taleefankaagii waa wadataa, SIM cardna kuma joogo, kuma jiro, adeegii shirkadda Golisna waa kuu joogayaa siduu ahaa.
Horey waxaa nooga barateen Mahigaan. Hadda Mahigaan Plus waxa weeye callkii iyo datadii oo laysugu kaa daray oo maalinle iyo bilo lagu siinayo asbuucle. Waxaan idiin fududaynay inaad heshaan sidii kuwii hore aad u heli jirteen. Hal menu bay shirkaddu leedahay oo adeegyadoo dhan aad kala socon kartaan. Waa *855#. *855# waxaa kugu jira maanta wixii ka dambeeya caawa Mahigaan Plus, halkaasaan kala socon doontaa. Adeega kale ee runtii aadka iyo aadka muhiimku ah waa adeega shirkadaha ganacsiga u fududaynaya inay shaqaalahooda ay siiyaan xirmo ku filan. Macmiil, shaqaalahaaga wax siisaa xirmo ku filan oo hadal iyo data ah. Xarunta shirkadda imow, maalin walbana waxaa la siinayaa macaamiishaada, shaqaalahaaga bundleska aad u gaday, si ay subax walba ugu soo toosaan shaqadooda iyagoo xor u ah hadalkii iyo data labadaba. Sidaa darteed, si aad u hesho in laysugu kaa xiro datadaada, shirkadduna ay ku hayso, safena ay u noqoto, aad uga warwarin datadaada ma lumi doonto mase ma lumi doonto, imow xarumaha shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya.
Maareeyaha shirkadda Golis, Cabdisalaan Ciise Maxamed, ayaa isagana ku dheeraaday ahamiyadda loo asaasay shirkadda Golis.
Waxaa la yidhi marka sidee baynu u samaynaa oo ugu hirgelinaa inay u fududaato inay bulshadoodii la xidhiidhaan dadkii reer Puntland ee kala qaxay ee kala irdhoobay? Arrinta labaad waxay ahayd in shacabka Puntland, maadaama waddankii iyo dowladdii burburtay, in aanay noqon, adduunkuna uu speed ku socdo oo si deg dega tiknolojiyadu isu bedelayso, inaanay noqon Puntland mid ka hartay ama aan la jaan qaadin caalamka intiisa kale, ee aan ay noqoto mid daa'im sida caalamku isu bedelayo. Sidaynu ognahayba, caalamku wixii 2000 ka dambeeyey ayuu aada isu bedelay oo ay tiknolojiyadu inteeda badan soo baxday. Inay marka Puntland noqoto mid la jaan qaada caalamka.
Ismada dhaqanka Puntland oo madasha bandhiga adeegyada Golis ka hadlay ayaa sheegay in ahamiyaddii loo asaasay shirkadda Golis ay noqotay mid anfacday bulshada Puntland iyo weliba kuwa Soomaaliyeed.
Horta aniga waxaa idhaahdaa mar kasta shirkadda Golis inta qof ka shaqeeyaa la yiri dhowr kun baa ka shaqeeya. Haddee Puntland waa Golis baan idhaahdaa. Golis haddee waxay rabto waa anaguna rabnaa, ilaa wax intaasoo qof ayay noo shaqo siisaa.
Waxaana ogahay haddeer waddamo badan oo dhaqaale badan haysta inaynu ka horrayno xagga isgaadhsiinta iyo xagga adeega iyo internetka iyo xataa qiimaha aynu aada uga horrayno, laakiin waa intaasoo agula soo dhawaataan. Waxaa la rabaa Golis waa sharkaddii geyigeenna. Golis waa sharkaddii geyigeenna miyay ahayd? Xayeysiiskii waagii la bilaabay bay ahayd, hadda waa ka ballaaratay. Waxaa laydinka rabaa adeeg kasta oo bini aadanka u soo kordha inaad noo keentaan, waana noo keenteen.
Ugu dambeyntii, Siciid Cabdiraxmaan Garoon, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, Cabdiqaadir Jaamac Diriir, taliyaha qaybta booliiska, Maxamed Dalmar Bile, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari oo goobtaasi ka hadlaya, ayaa mahadcelin u jeediyey maamulka iyo weliba shaqaalaha isgaarsiinta Golis.
Puntland weliba asaaskeedii wakhti hore aad la jaan qaadeen. Waan isleeyahay wax badan baa Puntland ka dhinaan lahaa haddaanay Golis kaalintaa buuxin. Aad iyo aad baan idinku ammaanaynaa.
Annaguna waxaanu ka mid nahay inta soo dhoweynaysa oo ku faraxsan inay ka qayb gasho daahfurkiisa. Adeegu kolley wuxuu u adeegayaa bulshada.
Annaga gobol ahaan Golis saaxiib gaar ah baan nahay bilxaqiiqa markii loo hadlo. Waxaa jira sharaa'ig badan ama magaranaysa hay'ado badan oo ka dhisan gobolka oo la mid oo sidoo kaleeto isgaarsiinta oo kale ka shaqeeya, laakiin Golis ay gaar nooga tahay, laakiin kuwa kale aaba moodoba inayan maaragta meeshaba ka tirsan gobolkaba. Runta markii loo hadlo, qarsan mayno, iyadana gaar bay noogu tahay. Aad baanu noogu hambalyeynaynaa. Hawl kastoo aanu gobolka ka haynona waa shirkadda keliya oo nagala qayb qaadata.
Adeegyada ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Golis ee magaalada Boosaaso ay ku daafurtay ayaa ah kuwa bulshada anfici doona, islamarkaana muddo badan ay sugayeen. Waxaana adeegyada la furay ka mid ahaa adeega 5G oo ah mid xawaare internet ah oo bulshada anfici doona. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ururka Danwadaag Foundation ayaa buugaag u qaybiyey afar iskuul oo ku yaala magaalada Qardho, sida ay warbixintan mar kale inoo kusii ambaqaadayso wariye Xabiibaladan.
Munaasabadan waxaa lagu qabtay magaalada Qardho waxaa ururka Danwadaag Foundation, oo ah urur samafal oo dad muxsiniin ah oo gudaha dalka iyo dibadda ku sugan ay hab iskutashi uga shaqeeyaan tayeynta arrimaha waxbarashada iyo horumarka guud ee dalka, ayaa xalay munaasabadan ugu dabaaldegayay sanad guuradooda lixaad ee ururka, taas oo sidoo kale ay barbar socotay qaybinta deeq buugaag ah oo ururku ugu talagalay afar iskuul oo ku yaala degmooyinka Qardho iyo Dhudhub iyo deegaanada Sheerbi iyo Xudur Reer. Waxaa munaasabada lagu soo bandhigay waxqabadka ururka muddadaasi 6da sano. Waxaa ururku uu fuliyey 15 mashruuc oo isugu jira hirgelinta dhismayaal iskuul, kuwo la dayactiray iyo arrimo kale oo hormuud ka noqday ururka. Saare Cali Boos iyo Ibraahim Hanad oo ugu wareyn ka hadlay ayaa ka sheekeeyey lixdaasi sane waxa u qabsoomay iyo qorshayaasha mustaqbalka dhow ee ururku uu hiigsanayo.
Siciid suu u sheegay, Danwadaag waa urur samafal ah. Waxaa la aas-aasay bishii Disembar 2016-kii. Caawa waxay ka mid tahay waqtiyaadii sanad guuradii aan u dabaaldegi jiray. Sanad kasta waxaan samayn jirnay saddex mashruuc oo waqti aan u qabanay, mana dhicin waqti aan u qabanay inuu ka dabamaro. Sababtaa markaan qabanaynana waxaan ahaan jiray dad target leh, markaasaan qabanayna, markaasaan dhammaynayna, markii baanu sheegi jiray. Ilaahayna waa noo fududeyn jiray. Mashaariicda ay qabatay Danwadaagtan caawa haddii lagu daro waa 15, waa sideed iskuul. Inta kaleetana waxa weeye ama ha noqoto abaaro laga qayb galay, daadad laga qayb galay, amaba librariyaal iskoolaad lagu caawan.
Wax badan baa waxaa laga soo sheekeeyey Danwadaag iyo waxa aan qabanay. Muhiimadduna waxay ahayd deegaanadan Puntland oo weliba magaalooyinka laamiga ka fog oo baahiyo badan ee markaa waxbarashada ka jireen. 6 sano ka hor baan barnaamijkan bilownay. Waxaan ugu dhariyey waxay ahayd markii aan qiimeynay baahida ka jidha degmadii iskuul hoose leh, waxaan ka hormarinaynay midii aan lahayn iskuul hoose, tii iskuul hoose leh, tii aan midii haysatay iskuul hoose ee dhexe waxaan mudnaanta siinaynay tii aan haysan midii dhexe, kuwa secondary-ga leh kuwa aan lahayn baan siinaynay.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, kormeeraha waxbarashada gobolka Karkaar Mahad Yuusuf, xildhibaan hore ee Puntland Cabdirasaaq Muuse Dhagahore iyo mas-uuliyiinta kale ee munaasabada ka hadlay ayaa ururka Danwadaag ku ammaanay waxtarka iyo iskutashiga ay hormuudka ka yihiin.
Sanad guurada ururka Danwadaag iyo qaybinta bugaagta afarta iskuul lagu wareejinayo. Mar koowaad waa u hambalyeynayaa Danwadaag sanad guuradii lixaad inay ku jiraan, 15 waxqabad oo la taaban karo oo kuwii ugu muhiimsanaan inay qabteen waa ku hambalyeynayaa. Hambalyaan leenahay urur dhaqaaqay wax badan qabtay ee aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna intii ka qayb qaadatay oo asaastay oo fakarkeeda lahaa oo hal abuurkaa la timi, intii ku raacday, intii kala shaqaysay, iyagana waxaan leenahay hadafkaa lahayd intiis badnaa waa gaarteen.
Inaan mar labaad u bogaadiyo Danwadaag Qaybinta bugaagta afarta dugsi oo ay u qaybinayso buugta, iyadana waa soo dhoweyntii labaad. Innagu Danwadaag waxaan malaynaya waxay qabatay ma aha wax la qarin karo. Dhismayaal keliya ma aha. Aniga waxa iigula qurux badan oo hadda aanan maskaxdeeda ka go'ayn dugsigii Xaafuun Danwadaag waxay ka qabatay.
Sida Danwadaag oo kale, horta magaca Danwadaag markii la eego waa dad dan wadaagay, dantu isu keentay, wadaagayna dantaa isu keentay dhinacyada kala haysta. Marka waxa weeye Danwadaag waa magac fiican, waa magac aad iyo aada u fiican, runtiina miro dhal badan sameeyey. 15 iskuul oo caawa halakan ay Saare Cali inoo ka sheegtay, badidood waa ka warhaynaa annaga ka wasaaradda ahaan, wasaaradayda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska.
Hoos baan waxaan ula waxa halkaas Xaafuun haddaan ayaantaas Danwadaagna Alla u kicin, dad fiicanoo mayal adagna gudaha wax ka dhaqdhaqaajin, ayagana la wacyigelin, macallinkaas iyo wixii la midana aan la helin, habsan bay noqon lahayd. Siday u hadhay bay intaas kasii fogaan lahayd.
Runtii Danwadaag waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan u hambaliyanayaa guddoonka guud ee Danwadaag, Cabdi Caydiid, oo isna runta aan rabo halkeenana hambaliyo iyo bogaadin uga diro. Hogaamin fiican buu Danwadaag ku wadaa. Dhowr jeer oo uu damcay inuu xilka wareejiyo, runtii waa ku dhegnay oo waxaan rabnay ma wareejin kadhid. Waxaasoo dhan waxaan u leenahay qiimihiisa iyo odaynimadiisa iyo sida sharafta leh oo runtii u wada shaqadan ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Iskuullada ee Ilaahay u qadaray oo loo gartay inay buugtan helaan caaway, runtii waa buug muhiima. Waxaan caawa ku ammaanayaa Danwadaag waxqabadka ka muhiimsan oo igala muhiimsan inay weli wada joogaan, shaqaynayaan, jeebkooda wax ka bixinayaan, walaalahoodna ay saacidayaan. Runtii aad iyo aad baa ugu mahadsantay arrintaas. Waa arrin waxbarasho mudan, waxaana rajaynayaa inaynu kaga dayan doonno.
Qaar ka mid ah iskuullada buwaagta la wareegay ayaa goobta ka sheegay.
Waxaan leenahay marka Ilaahay ha barakeeyo adduun iyo aakhiraba xubnahaas, waana xubno daacada Danwadaag. Waxaa dhabteeda og ciddii markay shaqaynaysay goobjoog ahayd, markay wax ururinaysay goobjoog ahayd, markay taxasusaysay oo ay ku socotay sarfeyga ee waday goobjoog ahayd.
Annagu waxaanu nahay degaamadii ka faa'iidaystay Danwadaag oo ay u qabatay baahiyo ka dhinaa deegaanka Sheerbi oo secondary leh oo runtii waxyaaba la taaban karo ka qabatay.
Waxaan rajeynayaa in Ilaahay u fududeeyo shaqooyinkaas mutadawacnimada ay qabanayaan, inuu Allah u fududeeyo. Sidoo kale caaway waxaa aad farxad noo gelinaysa in ay ku beegan tahay sanad guuradii lixaad ee ururkan. Maasha Allah, deegaano badanne ay ka hirgelisay waxbarasho, deegaanadaas qaybtood ay lahaayeen waxbarasho ay tayana ku samaysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Asli Faarax Sixin oo ka mid ah xubnaha ururka Danwadaag oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa dhankeeda qeybta online-ka kaga qayb gashay munaasabadda, waxaana ay sheegtay.
Farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo daahfurkan ama wareejintan buugaagta lagu wareejinayo iskuulaadka sare ee Danwadaag ay ku wareejinayso. Waxaan leeyahay maasha Allah, waa horumar hore loogu tallaabsaday. Danwadaagna hadde waan uga mahad celinaynaa howlaha kheyriga ah ee mar walba ay u taagan tahay.
Waxaa gabagabadii ururka Danwadaag Foundation la guddoonsiiyey shahaado sharaf uga timi ururka dhalinyarada dallada ee Dhextaal, kaasoo ka dhisan degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa shacabka ugu baaqay inay isu diyaariyaan isdiiwaangelinta dadweynaha.
Walaalayaal, maanta waxaan jecelahay inaan hal qodob halkan uga soo jeediyo shacabka reer Somaliland, qodobkaas oo ah inay isku diyaariyaan diiwaangelintii doorashooyinka sanadkan inoo dhici doono soo socda, insha Allahu tacaala. Diiwaangelintaasoo bilaabmi doonto 28-ka bisha 12aad kuna eg 28-ka bisha koowaad 2023-ka. Muddada bisha ah waxa ay komishinka doorashooyinka inoo sheegeen inay ka faa'iidaysan doonaan shan qaybood ama shan dada oo aan hore u qaadan. Shantaa qof waxaa kow ka ah oo shantaa qof ay kaadhasha qaadan doonaan. Waxaa kow ka ah qof aan hore isku diiwaangelin, qof qaangaadhay, Qof markii hore uu ka gubtay oo dhowr goor ku celiyey, qof aan markii horeba kaadhkiisa codaynta ka soo doonan goobta, iyo qof warqadii codaynta ee doorashadii u dambeysay la siiyey, warqadii kumeelgaarhkeed ee doorashooyinka uu ku codeeyey golaha wakiilada iyo deegaanka. Shantaa qaybood ee dadka ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay oon ku adkaynayaa reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyaradu, inay kaadhka qaataan, si wanaagsanna u qaataan, si ay u gutaan qodobka dastuuriga ee dalkan oo ah qodobka 22aad oo qof walba oo muwaadina xaq u siinaya inuu wax doorto isna la doorto. Qodobka labaad een jecelahay maanta halkan inaan ka hadlo waxa weeye gobolka Awdal oo ah dee gobol weyn oo baaxad leh. Waxaanu mar walba ka hadlaa tabashooyin fara badan oo xagga siyaasiga ah. Anigu waan la qabaa inay tabashadaasi si toosa u jirto, laakiin walaalayaal, si aynu arrinkaa u saxno, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad kaadhka qaadataan si xuquuqihiina dastuuriga ah iyo muwaadinnimadiina inii buuxsanto, ood wax ugu doontaan xuquuqaha idinka maqan. Waxaan idinku adkaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba reer Awdal iyo reer Somalilandba inay kaadhka si weyn u qaataan si ay uga faa'iidaystaan doorashooyinka soo socda een rajeynaya insha Allahu tacaala inay dhacaan 6da bilood ee soo socota. Asalaamu calaykum.
Waagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen shaashadda telefishinka SBC. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, nabaadiino.